Cabdilaahi, bal waxaan jecelahay dadka iminka dad yaryar baa jiro oo malaha dhigta kaa maqlay magaca ama gabaygaaga maqlay. Bal waxaan jecelahay horta inaad gabay waxoogaa yar inaad maqashiiso intaanan u gelin taariikhdaada kalaba.
Nin baa jiray Cabdi Gorod la dhihi jiray.
Haye.
Allah naxariisto, wuu dhintay hadda. Waxaan umaya inuu 6 sano inuu sii mootay.
Allah yarxamo.
Gabaygaas aan ku soo qaatayna wuxuu ahaa 1974.
Way tahay, taariikhda waan soo waxayn doonaa, way tahay.
Cabdi Gorod garaadkii markuu gabayga saarayay, gablan tala adduunay wuxuu ugu guraabaasay, macnuhu ka goraamayaan biixiyow galaye, kol hadday garkaa iyo garkaa geesna qaban weydo, inaad gebi dhacdaa way xuntahay ood galgalataaye, bari iyo galbeed xaaja waa midug gawaan raaca, ha yeeshee gadnaantoodii fee geeri loo dhalaye, kurus gool 8 jira marbay guduri dhaantahaye, guduudana marbuu ku noqdaa aar gabood yalehe, gandi weheshad baa kaaga run xuunsho gulux dheere, gudcurka iyo caddada waa midkaan gibil ku saarayne, gojaxada ka weyn ee guntiga lagu gufaynayo iska gudub gantoobkeedu sheeg, taana way gabiye ka gilgilo gantaal kugu dhaca kaaga goy waa.
Way tahay. Gabaygaa kusoo noqonayna, bal siiqdii aad u tirin jirtay lagugu yaqaano codkaaga waxoogaa, inkastoo iminka dee
Codkii dee hadda ma samayn karo, waan ka gabay.
way waxoogaa way tahay.
Cabdi Gurud garaadkii markuu gabayga saarayey, gablan talaaduunay wuxuu gurabaasay, macnuhu ka goramayaan bixiyow galayeen, kol hadday garkaa iyo garkaa geesna qaban weydo, inaad gebi dhacda way xuntahay ood galgalataye, bari iyo galbeed xaaja waa miduga waan raaceen. Wasaan kuu sheegayo saan u qaban jiray uma qaban kara.
Ha, waan usoo noqon doonaa waxaas oo dhan. Haddaba iminka waxaan u galaynaa, waxaan jecelahay bal taariikhdaadii in aad waxoogaa soo korxaadiso.
Sidii aad u maqasheen dadku horeyba u maqlay, 1941-dii baan dhashay Wardheer baadiyaheeda, reer Geeliyaadhiley ah, reer guraa. Waxaana la sheegay markii aan dhashay sida caruuraha caadiga ahayd inaan shanqadhin oohin iyo waxba samayn.
De ubadka caadiga de waa hadduu shanqari waayo waxbaa ka sii aleeda.
Wuxuunbaa siban baa loo maleeyaa maarata loo garan kara.
Ha, dhakhtarnimo waa caynka.
2 toddobaad markii aan waxba shanqari waayo waxna aan qaadanayo, yaa la yidhi waxba haystoo nabarro meelaha lagu yaalla oo kaasu ka mid yahay iyo halkan iyo halkan xudunta korkeeda iyo shiidad waaweyn igaga dhigeen.
Ha,
Markaana waad jijilacsatay bay yidhahaan markii ay dabkay ula dhacayeen.
way tahay,
Aamuskii waan ku weynaaday, nin weyn baan ku noqday. Hase ahaatee marka anoo yarba oo 3 iyo 4 jira waxaan jeclaa dadka waaweynee sheekaynaya. Haddaan ragga waaweyne sheekaynaya waayo, islaamaha duleedka udbaha iyo dhigaha iyo weelasha ku godaysanaya fadhfadhiya ee sheekaysanaya isu baxay yaan dhegaysan jiray. Waa taariikh meedhan dumarka waaweyn, ragga kama taariikh yare, way ka xishood badan yihin.
kama taariikh way ka xishood badan yihiin, way tahay.
Ay
Hees oo heesahan iyagaa u badan, hees hawleed bay wadaan intaasoo waa kaa
marka way wadaan intaas waxaasoo dhan maaragtay hal abuurka qaybtooda weyn bay ka qaataan oo cilmiyaysan weliba.
waa kaa.
Waxaasaan ka maaragtay weheshan jiray oo aan jeclaa carruuraha ma raacayn. Markii dambena waaban ku xoogaysto, nin weyn baan ku noqdo tabargala oo maaragtay hawlaha iyo hantida ilaalinteeda iyo geel jiraan ahaa oo geel horweyn aan wadi jiray oo maaragtay anoo carruurta u madaarayo oo gacanta u fiirfiir geel u dirayo.
Geeljiraad ahayd, geeljir. Horta Cabdilaahi iyo Daahir bayna weydiiyey dadka aqoonta leh ee abwaanka iyo wax tiriya ado hal abuurka, waxaa la yidhaha inta badan baadiyaha waa dadka geeljiraha, caanaha geela wax ku jiraan miya?
Maya, caanaha geela wax kuma jiraane, way waxaa weeye dad han iyo feker iyo hawo iyo waxbaa ku jira, way ka badsadaan dadka kale, wayna ka kaftan iyo waxay badan yihiin.
Way ka badsadaan. Ha, taasaa keentay inay suugaanta ku fiican yihiin.
Hay, way ka ororod badan yihiin oo ka bootin badan yihiin oo way sheekaysan, sheeko wadaag bay sameeyaan, iyagaaba israa'iyo baadha.
Israa'iil baa hay
Ha, oo kolba odhanaya hebelow sheekee yay dhihi, markaasay odhan waa amuuma kaasi ma sheekayn karo, kan waa garti ciilka yeeshay bay odhanayaan maaragtay.
ma sheekeyn karaa.
Waryaa ninkan waa aftahan.
Soco, taariikhdaasi sii wad.
Oo saasaa lays yidhahdaa.
Soco.
Marka tii markaan ku weynaaday aduu ilaa waxaan soomay aan hadlayn oo sheekaynayn, laakiin wixii raggu qabtaba qabanayaa oo waxaa laygu haleeyaa ma halaabi jirin. Ilaalinta xoolaha iyo hadday tahay hawl ogaalka iyo haddii ay tahay maxaan ku idhahdaa howlqabadka iyo haddii ay tahay waxyaalahan, anugu taliskaana geli jirin iyo arrimaha maana la gelin dadka meesha hogaaminay, laakiin meesigaan laygu hagaajiyo baan fulinayo hagaajinay.
Way tahay.
Meel annagoo maalin dayr barwaaqo ah geel aan la joogo, laba wiiloo yaryaro ila wadayn, mid adeeri ah iyo mid ila dhashay, yaan duurkii aan seexday balliga sirow agtiisa. Markaasaan waxaan soo booday anigoo gabay dher tirinay.
Iyaad hurdadii ka kacday.
Yaan hurdadii ku soo booday. Markii aan shanqar kale waayan fadhiistay yar fakeray, waxaan xusuustay labadii kelmadooda iigu horreysay ee iigu dambeysay gabayga.
Kolkaad
Kolkaan kacay labadii afka iigu jiray. Ummaddii falaad xumo taqaan beri haddii beri haddaan fiirsho alale inaan foorashaa waa fariidnime yaan lahaa.
Hay.
Ummadna markaa ma aan aqoon waxay tahay. Oo 3 sano kadib baa nin weli aan geerisa maqal oo la yidhaha Sheekh Maxamuud yaan weydiiyey 3 sano kadib. Aan yidhi, adeer, ummad waa maxay? Siyo waa innaga, ma innaga ree hebelaa baa ah?
Maya.
Markaasuu igu qoslo, igu soo jeesto, wuxuu yidhi, war may, waa dadka biniaadmiga. 3daas sano kadib wixii macneeyey ummadii.
Way tahay.
Afkay mar ka soo baxaysa maanan aqoon.
Maad garan. Way tahay.
Habeenkii markii geel aan geel jiro badan baanu aynu xeraynay, yaan laba iscalaanjin jiray oo iska gaba jecleeyey oo lagu maadsado yaa jiray, oo midna hunguri buu ku sheegay, kala doqonnimo ku sheegay. Marka mid dadkan maaragtay afka quruxsane dholaha yaryar leh, kaasaa hunguri uu ku sheegaya, ka kale kana isaga ka xariifsanaa oo ka yar tilmaamo saqajaana badnaa.
Ah.
Markaasaan waxaan kiyo halkuu doonaya inuu yidhaahdo uu la cadilan yahay, yaan kolla xoogaa dhowrayaan wareedha saa dhehna jaamaco waxaa tidhaahdaa adigoo miciya dhuubanoo dacawo dhoosheed leh dhiilkii ninqaado maxaa dhalla kaa saaray, maad saa tiraahid baan ku yidhi.
Saa dheh. Hee. Hay. Kaftankaasaa erayo aad tiraahdo u horreeyay.
Yaa meesha yaa sheekadii iga irmaanatay.
Ha.
Markaasaa nin reeraha u weyna geeljira weynaado nin fiican ah yaa ka yaaba in hadalku dib iigu noqdo. Markaasaa geeljirihiis sasay dhangad buu u qaatay, car haduu yidhi, car waa ka hadla. Anigana wuxuu yidhi, muxuu dhihi adeer, ku dar, ku dar adeer, u kordhi, waxa ma yaqaani u kordhi.
Haye, fiiri. Haye.
Kolkii dambe aan idhi, adeer de anigu ninka uma gabiyaye,
Hee.
Ha.
kanun baan tilmaamayay, iga daa iga daa.
Unbaa yar taageerayey. Waa yar barcitaanayay.
Sheeko unbuu i weydiiyaayo kolba intii aan yaraa waxa ay ii malayn jireen yo iga baarayaa show haddana. Kolkaasaan iska fakada habeenkii oo dhan siduu ku wadlaya hadalkuyoona ku noqon lahaabaan. Geelashii waa la seexday 2 maalin, geelashii way gaxdeen habeenkii.
Way gaaxday.
Subaxii dambe markii la dareer la faafayna geeloodiiba uma una tegin, annaga unbu ila dhex joogay intaa hadalku igu waardiyenayaanu maleeyay waagii dambe.
Way tahay.
Meeshii habeen afraadkii waaban cayaar gudnay, dhalinyaro cayaar gudaysay baaban raacay, anaaba dhaantadii ka heesay. Maaragtay goodiga iyo waxaanu samayn iyo tilmaamaha naga aad yaabayso, maaragtay, iyo caashaana may taqaanaa iyo waxaas aan dhurin. Waxaan hadda sheekada qiimo ku lahayn hadal caruureed aanu wadnay. Adigu waan iska soo soconay, dhaantaan ciyaari jiray iyo batar iyo waxaas aan ciyaari jiray si caadiya. Markii dambena gugii markii la gaadhay iyo gabashigiisii nirig intay dayrtii dhalatay gugii daaqday kurus ku baxay, yaa intuu libaax ku soo booday habeen badh yuu fuulay. Dab baan ku tuuray baalkii didmadii geela marka war dabaan ku tuuray, ood ku dhacay, dhuxuli baa firdho show, dhuxul baa taabatay
Jajabiyey.
Bahalkii.
baalkii, cabaad iyo balaayo wuu fogaaday. Iga tegiyo nirigtii ooda ku soo ka soo jiidayo, nirigtii kici weydayo.
Kici weyda.
Ha saan ulahayn way naxday.
Way dhaxsan tahay, nabar kuma yaallo, ilan way wada bururtay, waa baktiday.
Ku dul dhacay ileen.
Haa, baalkii subaxii baa naloo sheegay nirigtiina dhimatay, in uu nirigta ritigii dhalay suu ordaygii 10 kilomitir ku dilay.
Libaax.
Ritigii nirigta dhalay, haa, oo kolla rararto kolla geel lagu sii daysta naq markuu yimaado.
Cadhadii aad ka qaaday.
Ha, marka ritigii baa iiga daraaday nirigtii, qalbiga iga soo dhacday haddaan ogahay nirigtaan u dayn lahaa.
Bahalkii baa dilay.
Baalkii baa dilay, baalkii meesha ka hordaa dilaan.
Yaa dilay cadhadii kor haye.
Barqadii baan habaaray bahalkii.
Bahalkii libaaxa.
Leexi
Waaya.
Geel jirihii nagu soo orday ee cabaadka libaaxa maqlay yaa yidhi, waryaa bahalkii daryaan weyn ah walee ina madaxu ku gariiraya qalbigu haddaan maarata hay gariirayso bahalkii reertii kama kicinin baa. Kolkaasaan subaxii baan gabay ka bilaabay hadalkoodii.
Gabay aad tirso kaasaa kow ah.
Maya, gabayo horaa jiray oo gabaya saqajaan ahaa baan Taaliiftii dhalinyarada.
Kuwa yaryar.
Haa, waa yaryaroodkii taas.
Waxaan idhi gunta micida gawsaha dambe iyo dhoosha soo godatay, Gafuurka iyo geedada lamaan guudka iyo shaashka, Qalka labada giir joogsada eebba kala giijay, Golxobada qarsoon iyo cidida galalka loo yeelay, Goorada hashu kaga dhaca waa mid geeriday e nin iftiina ula soo gabada gumaca mooyaane, Gudcur maare rowla habeen samada oo gaaran, giiryaalo wuu noqon libaxnimay isguuleen.
Godatay. Shaashka. Giijay. Loo yeelay. Mooyaane.
Gaadiid ritigii nooha geelana u joogay iyo weliba ina goodir buu gaaday oo dilay.
Joogay. Gooday oo dilay.
Iyadoo gurina qaalintan gorofka maalay gabanteedii baa laga cunay, gaax ma noqoteen, wayma gabteen hadda godol ma dayseen, gaajadanba kiigu qabtaa guriyey neefkii gablanoo cadaab iyo intii guuldarriyahooga giddigaa libaxoolaha gacanta kuu saari wadnaha garkiisa halkaa garabka meeshiisa guuliya ilaah baan baryo oofta lagu gooyi adigoo habeen guurayo gelin dhexaad jooga oo geelal dayadeenayo weli cid soo gaadhin, masgalaan good iyo abeesgan iyo waabay leh, jilbiskaa gariishiya midaad horay u gootaasho, Abris gaaban goodaadad iyo luguma gaadhaanka, Goomadaha ilaah kaa cunsi faragamuurow.
Maalay. Waabay. Gootaasho. Gaadhaanka. Nuuru.
Gaaladu intay kugu baxdo gaari kugu doonto, Geeljira alla kugu diro lagu soo gaaso oo lagu gafsiina gobtaad geliba u joogo, xabad lagugu soo ganay allow geesa kaa marin, garnayl kugu dhacayoodaba le gubay jirkaagu, garkaaga alla soo qoy waxaad geysataa badan.
Kugu doonto. Joogo. Waxaad geysataa badan.
Yaa la yidhi.
Waad ku hantay bahalkii gab.
Barqadii casar gaabadkii meel geelasha laga soo rogay oo lasoo maartay geelasha madaxooda unbaxa laba xabood ka dhaceen oo degdega nug nug yidhi xabadii ustarka.
Wayta.
Meelaha waxbaa la sheegsheegi jiray col iyo reeranaga xagga anaga xigayo, geelasha waa la soo xereeyo, guri geelasha la xereeyo la tirtiriyo la fadhiyo unbaa dibadibadda ka hadleen. Waryaana yaa joogay oodan naga roga. Nimankii waa la gartay, laba nin bay noqon, way soo galeen. Maxaad sheegteen? Nabad geel saasaa naga lumeen deydeyna waxa maartay oo xaggee marteen? Meeshaa iyo meeshaa iyo meeshaa iyo meeshaa. Waxaan leeyahay war waxaa maa nararaya xabadihii gabalgaabadkii meesha ka dhacay, war annagaa ridnay bay idhaahno. Ritigaas ina tiigaala bahal leeg oo intuu dhergay dhaqaaqila unbaa halkii geedihii gudda ahaa iyo kabrarta hoosteeda Hareerida dhexda ka kacay meel xasa.
Nagaga soo baxa.
Markaasaanu ku naxnay annaguna baalkii uu boodi karila unbaan qoryihii baa furro oo ka dabageynay. Laba baalkii xabada ku dhace meel kaga dhace garan mayna yidhahdeen, kaas kolley xabada ku dhace. Markaasaanu subaxii baanu nidhi waa habaarkii iyo waa wixigiiba qoraydii tidhi. Markaasaanu raadino ritihii raqdiisii tagnay, saa waan raadinaysaa geed saa u ballaaran oo baahsan oo gaaban oo kabrara show isagoo ka boodaya xabaduhu qabteen. Midina intay halkaa kaga dhacday halka baxday, midina intay dhegta dabada koodkaa ka baxday.
Waa soo
Xabad nagu soo galay allow gees kaa marin intii Tii unbaa qabatay.
Geesa kaa mari.
Tii un baa ku dhacdoo qaatay.
Haa.
Geeljirihiina wuu dilay.
Geeljirihii baana dilay baalkii. Haddee qumaynimadan cuqdadka qabay anugu nin yar baan ahaa. Markaasa geeljirihii buu yidhi qumaysanayay, waxaan damcay inaan isdilaba. Tuuridii baa layga qaado, qalabkaa layga ilaaliyo, reeriyo loo sheegayo.
Way.
Ku iga weyn baa noo yimido, ku kaloo maarnaa kaxeeyado, reerkii baa laygu aabbahay baa caayo canaantayo.
War doqon baa tahay igu yidhi.
Wuxuunbaa iska jira wixii u dhacday.
Ruux Ilaahay baryey, Ilaahay intuu ruux baryey wax laga aqbalay qumay ma Qumay maaha buu yidhi.
Qumay maaha.
Marka anna waxaan idhi waan isdiliyo qumay baa noqon yaan idhi. Meeshii waxaas waa la soo dhaafay aduu markii dambe.
Tahay.
Waxaa gabay qumaan haddana ii xigtay iyadoo lagu shiray Wardheer dowladda Etoobiya.
Waaya.
Oo Xayle Salaase nin wakiilkiisa uuna yimid oo wafdigii uu watay oo meeshaa la ciyaaray oo dad isku caraatamay oo aan wax daran sameeyey oo been uu noqday wixii la ilaha kuwanaa wax ina yidhi, oo maaragtay nin la odhan jiray, waxaa la dhihi jiray Demise Tafare oo wardhaha la yidhi barqade askar buu kugu daytay iyo waa lagu dacweeyey oo dukaan laygu qariyey.
Haye.
Guri nin dukaan haystay oo reer ah.
Haye.
Oo waxaan dhundhuuntaba casarkii markaan aad carowdeen geljiriya xagga aad u kaxday.
Ya.
Shirkaa lala sagaxiyay awal hore aan baxayno yaa niman odayaaloo tobaneeye oo reeraha yaa la joojiyey magaalada meel banaankeeda. Kolkaasay aan idinla dardaarmay oo anay iwaaniyeen qaarkoodii canaantay. Kolka waxaan sheegay sababihii ii geystay dadka.
Miyaad wax ka haysaa gabayga?
Taa waxaan ku idhi waxaydan markaan gabay idha aniga ii guulin oon labada gooyad canaan looga wada guuxin.
Ii gool.
Gabadha wiil qolo walba sababtaan kumaagaan sheegay.
Haye.
Gabadha wiil gayaankeeda galab la hasaaway in gaadh la dheen xoolay joogtay gurigooda ee goortii loo yimid bur weyn lagu garaacay. Garta niman yaqaani haddii guurtii loo hor keeno oon goobi ku xaal siinin tii godob la sow maha haabay dhaheen. Waxaan idhi dhalinyaro ciyaar golo la timid way isgorgoriyaane gogaatan goodi haddii qaar wax garan waaye gidigeen qabiil qabiil ninkaa guud ka wada sheegay een gobol lanoo dhaafin ina gadaafeeyey. Garta niman yaqaani haddii guurtii loo hor keeno oon goobi ku xaal siin tii godob la soo maaha. Waa runtaa bay yidhahdeen. Waxaan idhi gabanka haraadka oo geelu ka halaabay ee tegey galkiisana oo xareed galax oo jiifta ee gaanka soo daray hadhuuba isgarab taagay ee gacanta laga soo qabtay ee geedka lala doontay ee madaxa geeskii caddaa dhooba lagu gaaray ama ugu garaartay wiil hadalla geeraara.
Lala doontay.
Garta niman yaqaani haddii guurtii loo hor keeno oon goobi ku xaalsin tii godob la soo maaha. Waa runtaa bay yidhahdeen. Waxaan ku idhi xaajiga gargaar iyo gargaarka Ilaah guusha badan siiyey ee subax intuu go'ay jannada galay macaankeeda ee waradadiina goobta haatan lagu gaaday ee guri ku tiri eygu waa goolkii lagu hawlay. Garta niman yaqaaniya haddii guurtii la hor keeno oon goobi ku xaalisan tii godob la soo maha. Run baad sheegtaa le cimrigay gadaa waxaan ahayn goodi kuma sheegin maantana ka gaabsaday haddaan layla soo gelin bal gadaalka haatana afxuma yeela gees maraya yaa iga celin dadka waa kane haddaan iska aamuso. Midun baa qori reefala la booday.
Waaya.
Odayaashii ka mid ah u watay dhegaysta un buuri reer hebel iyo reer hebelow intuu dhaartay oo dhaartay oo cadhooday wiilkaa yarka ninkii maxaad saa u yeeshay yidhaahdee dambe tobanka ku jira inaan u kala reebin aabbaha inaan noqdo aabbina ha noqdo idinkana ha noqdo adiguna afkaaga wixii ku soo dhacaba iska dheh waxba kaama gelin yuu yidhi. Nimankiiba u dhaarto ku xanaaqay hadalkiiba sheekadii meeshuu ku xidhnay geelashiini doontaa lili waan iska tagnay. Markaanu meel tuulo ahayd nimid yaa dhalinyar igu soo yacday. Waxaa la yidhi maalmahan intaad maqnaydeen gabdhihii reer hebel yaa nala hadli waayey sanka u taagay oo nuuka adaanu kuu soo doonnay.
Hay.
Horta inta markaanu soo galay agteedii baa la yidhi waxa dadka ku maagtoo dhan khalad buu ahaay oo been baa lagu sheegay. Taasaa iiga darayd anoo tii ka cadhaysan bay kuwan saa yidhaahdeen. Markaasaa idhi niman yow seekiin digay gabay waxaan daayey kolkii diridda Soomaalida layla wada doortay ee hadalla deelqaaf oo beena la idaajay ragna way ku daandaasaan lagu digniin keenay een dayrta shirarkii dayrtan shirarkii Wardheer laga wada doonay ee dari lasoo kala baxshay daar la yidhi meel een hadallada iga dalbeen maray daliilkood ee meesha layskaga diday dhacay dareen weyn ay duqaytu canaan igula soo duushay ee raggi dagaale markaa diriirta noo gaadhay ee lay dacweeyey haddana deemisa i waayey ee nimankii igu soo dirqiyey diir xareer qabanin ee daaya wiilkaana dhaha dayrkii laga waayey ee keligii ceeb iyo dakano dani israacsiisay inaan gabayga diidaaba soo dawga ma ahanin baan ku idhi. Ninkii mar dambe igula hadlo waxa.
Ma garata adeer?
Mm.
Saasay naga dhigteen.
Naga dhigteen.
Intaanu 9 bilood wax baro iyo hub la siiyo iyo dhulkooda xoreyn bay ku yidhaahdaan dadka. Xeerkanagiina waxaa ku jirtay dhulka xabad ka ridi mayno. Xeerkanaga ku jirtay hore, xabad ka ridi mayno hore. Ma garata adeer? Yani soo ma kala foga labada arrimood?
Gartay. Ha.
Xoreynta iyo
Xisbigan ay gembiyeen dalka xabad kama ridayna baa xeerkiisa ugu jirta.
Ha. Yaa ugu jirtay. Ha.
Adeer, ma garata?
Waan gartay.
way tahay.
Kolkaa xisbigaa hore ma xisbigii Duulana Rafliya madaxda ka ahaaba
Xabaddaa la bari.
Maya,
beriga?
Maya, xisbi duulana ma ahayn,
Ma ha.
war waa xisbiga
maqtalla kama ahayn, midkoodna ma ahayn.
Ha. Maqtal Daahir mahayn. Ha.
Rag mutacalina
Mm.
Cabdinaasir nin la yidhaah.
oo nin li wadaadka ra'iisul xisbiganagu wuxuu ahaa Xaaji Maxamed Xaaji Cali.
Wakaa gar.
Af Soomaaliga ma aqoona, waa loo turjumay, Carabigu yaqiinay iyo Xabashiga.
Mm. Carabiguu yaqaanay. Waan gartay.
Ninka ku xigaana nin cawliyahan reer Waafatu ah oo
Cabdinaasir kaasaan
Ha.
Cabdinaasir Xaaji Maxamuud baa la dhihi jiray.
Ha. Mm.
Cadhadaasuuba u kiristaamay isagiyo sideed kale oo jinsiyaddiina jarlays bayba qaateen. Ilaa yooman haadasiiba ku maqan yihin afgembigaas.
Mm.
Ha, kaa ku-xigeenka iyo sideed kale,
Iyo sideed kala
hay sideedka
sagaalkaa wiil oo mutacalina yaa najarlays qaatay oo jinsiyadda Soomaali la yidhahba ka tegay intuu ogaadeen toon.
Ha. Kolkaa Yurub bay galeen. Yurub bay degeen.
Yurub iyo balaayo iyo Carab iyo waxay galeen moojiye Israa'iil tagaan cida war ma hayso.
Mm.
Ma garata adeer gacal?
Way tahay.
Gartay.
Haa, arrin aad u foolxun bayd arrintu.
Soo soco.
Haye, kolka waa askariga, askartii baad gasheen.
Marka askartii bay nagu darsadeen.
Haye,
Kolkaa waxay nagu tababareen meeshan Hargeysa qaybtii hore, qaybtii dambena waxayna geeyeen Cadaadley dhulkii la yidhaahdo u dhow maaragtay Berbera xaggeeda, halkaasayna geeyeen.
Cadaadley, Cadaadley baa tagtay.
Haa, waxaan markaa xaggana waxaa laga sameeyey markaa xeer kolkaan joognay dagaal baa degaamadii aan ka nimid maaragtay nalaga afduubayay. Yaa dhumbuur inta loo dhiibay, yaa dhulkii fasahaad yaa loo diidayay baa laga sameeyey. Meesha gabay la yidhaha waan gulaalahay baan ka tiriyo hadda aanan hayn oo kolley Jabuutidan u haysato sidaan maqlay
Mm.
Haye,
Mm.
oo aan ku halqabsanaya Cismaan Jeelle.
Mm.
Wuu jiray gabagaas.
haye,
Waxaa jiray ku kale oo
Xirsi oo gabayga waxba ka haysaado?
May
Ha, may ha.
inuu hayeen nin baan umalaya.
Soco. Ha, soco. Ha.
maan maqalin.
Jabuuti waa laga haystaa gabayadeedii berigaas,
Mm.
ayaa juusla.
waa dad badan baa haystaa lagu yiri
Way tahay, way tahay.
Mm.
oo qaar baa sheeg sheegaya.
Haye,
Gabay kalena qayb aan ka ayaa jirto.
kolkaa Cadaadley joogtay.
Aaday
Waaya.
jeerahan farsamo gooniyaan aada u faaqiday si facaylkaygu ah waan ka fooraray.
Mm.
Faqa keligii baan meel cidlaa ula fogaaday.
Loo fogaado.
Fakar iyo wareer bedeli faalan ii bixin, laakiin ficil daariya ma jiran baan ku fognaa fahmayna waaye xaajadoo dhan kee noola fooftahay. 4000 xaalaan arkaa oon la filanaynin.
Yaa filanaya.
Inta hadalka laga soo furtiyo fedhiyo uurku faalladii waxay uga tageen way fajacayaan, faruyo afkuna waa naceen faafi sheekade fahmayna mayna xaajada dhankay noola fooftahay.
Mm.
Fariid nacas xun baa laga dhigaa, fol adkaan jiray, fuulayna geesi baa loo rogaa, fadal la weynay furid iyo farshicaanihi fuudna lagu qoshay biyo faar leh waa aniga arka oo fudud dhex yaalla la fahmayna weynay xaajadu dhankay noola fooftahay.
Walaad. Mm.
Gabay saasaa jiray.
Aan kaa dhex
Ayaad u dhiibtay.
Ya iyagii bana
galay, waxaa jiray Cabdullaahi gabayada kale kuwa waxaa jirtay aad tirsee muxuu ahaa Aadan iyo Xaawo iyo Alla Tuug
ma dhow.
Ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, ma
oo baryo ahaa, alla bari ahaaye
War kuwaas
dhowo, ma dhowo,
dalxiis iyo
ma dhowo, ma dhowo
ma dhowo, ma dhowo.
ha
qarnigooda, qarnigooduba ma dhow.
Taariikhda baa saa u wadnaa, saasaanu fuulaynaa.
kuwaasay ka dambeeyeen, way ka horeeyeen.
Way ka horeeyaan xaggee, waaba 64-ka bilowgiisii baan marayaa.
Mm.
Imka waa 64-kii soco,
Mm.
Gabayadii waktigaas iyo 63-kii dabadiisi iyo 64-kii meelahaas
waa 64-kii.
Mm.
sheekooyinkaasaan wadaa.
Way tahay.
Marka waxaa jiray ku aan dhimashadiisa maqalo la odhan jiray Xiiri Xirsi Salib oo noogu yimi Cadaadley.
Mm. Waaya.
Gabay aan sii faray oona dhallinyaradii u sheeg way afgarane
Ha,
Waaya.
oo Carabi baan ku qori yidhi.
Kolku iga tegay garan waay waay.
Carabidii baa iskaga iyo soqon waay Soomaaliya.
Carabidii Nin meel muuna gaadhsiinin.
Haye.
Oo caradii biyaha naga xidho, caradii biyaha iga xidho, waxaan cabaan waay.
Way tahay.
Cadar bay intaa, cadar bay intaa, caga gubbay haysa, cagaag bay mudaayo, kabaan cidhibta saaray.
Way tahay.
Shan nin bay casuumayo, fiidkii ma cashayn dheh.
Haye.
Batar ciir gaabaan ku jaba, mana ciyaareen dheh.
Haye.
Cirka iyo boqolan ku tegay cadale meesha cusbaleyna waan soo mari ceelis guda cimrigeena meeshan fadhiya kama caraabayn dheh. Cawda aan ku jabiyo hurdo caawa kama soo sida aan u caweysan waagu ka caddaan dheh.
Haye.
Niman bay xanaanto haddana ii calaacali dheh, ceeb baa la ii faafiyo la ima caayin dheh.
Haye.
Cil iyo rafaad baan qabaa, mana xadhoonaya xaalina, caafimaad baan ahaa, cudurna waa liitay.
Haye.
Hadalka Haa, hadalka xafaariintaad la cajabaysaa.
Waa waxaa iska wada hor imanaya, soco soco. Way tahay.
Caynkaana waxaa igu wacan ciidhadan qabe eh. Cadaadleyba waaniga ka baxay xala caweyskii.
Xalay caw.
Cadiyi intaad sirto in cayna geel dhabay.
Way tahay.
Cusub iyo kolkii Maryama ila ciyaareen.
Haye.
Ixtiraamna waana la sidii dowlad caadiye.
Haye.
Waana la casuumay sida caalami soo tegey.
Haye.
Ragna inuu cadradii dhisu ila ciil qabay.
Haye.
Ciise aanu heli karo cudur la'aan seexday.
Haye.
Turbadu markii ay ciday waaguna casaad.
Haye.
Cirkii iyo camuudii kolkaan cay kastaba dhowre.
Haye.
Rag calool xun goortaan arkii calala taambuga carmis inaanu joognaan gartay iyo weli ciqaabtii caku aniga goorma wajaaf laygu soo celi yaan idhi. U sheeg baa idhi dadkan kale.
Waxaa wixii ka dambeeyey, Cabdillahi, waxay dhacay dagaalkii 64-kii Soomaaliya iyo Etoobiya.
Haa, gabayga gabay aan dhihi jiray qabqabtay dagaalkii haddu qaaya leeyahay oo iga lumay baa jiray.
Oye.
Waxaa jiray kuwa aan odhanaya haaley hayo hurdo fiican xilo ku jiray ma aan fariisinay isagoo.